Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay dembi dhaaf baynu u weydiinaynaa waalidkeeni dhintay dhammaanteenbana, naxariis iyo nabadgelyan Allah ka baryaynaa. Caawa weligii wakti ma soo gelin habeennimo. Waxaa jala caawa waxay soo geliyey aan u seexan waayey ayaa kollay soo geliyey caawa. Muran badan ka bacdi, howlo badan ka bacdi, ayaa caawa waxay soo gelisay dad badan hadalkood. Ayaan idhi caawa adigoon seexanin, adaan midhkaa odhanin ha seexanin. Waxaan halkaa ku qoray SNM Somaliland iyo beeraha dega baan ku qoray halkaa. Balse kolle caawa waxaan soo galay marka hore inaan idhaahdo awguuriyo guul iyo gobonnimo jabhadda Caare iyo Corneyl Ran ee Togdheer iyo Sanaag joogta. Waxaan leeyahay waa idin saboorsannahay, hore u socdaa jabhadda xaqudirirka ah. Intaa taasaan leeyahay. Haddaan soo qaato caawa hadalkii Corneyl Ran, Corneyl Ran wuxuu ka mid ahaa jabhadda SNM. Markii dambe ee jabhaddii lagu kala baxay, habar habarta laysu dilay, na wuxuu ahaa nin ku caana intii kusoo hadhay SNMta. Balse waxaa la kala odhan jiray Marya Alool iyo Maleeshiya ayaa loo kala baxeen. Caawa waa corneelkii ayaa ku dhawaaqay jabhad isaga oo leh Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto, Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto, nin weliba gurigiisa ayuu u laanaa. Caawa waxaan doonayaa qolooyin shirar qabtay, aniga laygu soo eedeeyey, canaanta fara badan ii soo jeediyey, weliba intii agagaarka ahayd ee la yidhaahdo beesha la yidhaahdo Garxajiska, inaan caawa halkan u mariyo fariin aan u sheego. Intay soo gelisay waxa weeye intaa isoo maagtay iyo inta hadlaysa iyo inta allahuma salli calaa Maxamed quruuraxa igu guranaysa, inaan caawa halkan fariin u mariyo oo aan su'aaloon weydiiyo su'aalo intaana wax kaleba u gelin. Marka hore waxay ku doodayaan SNM saraakiisha annaga ahayd, SNM anaka ugu badnayn, SNM annagaa ugu badnayn. Waa sax. SNM Somaliland Cabdiraxmaan Tuur baa ugu horreeyey madaxweyne noqda. Si wanaagsan. Su-aashan idin weydiinaya keliya waxa weeye, SNM maxaa ka faa'iideen? Somalilandna maxaa ka faa'iideen? Waa labadan labada la isweydiinaya. Waa tan Somaliland waa dhulkii eni Soomaali ee halkan inoo dhiga. Idinku haddaad tihiin Garxajis, Arab, Ayuub, waa beelaha dhaxaan caawa la hadlayaa. Weli beel lamaan hadlin, laakiin markay ka dhammaan weydo beel ka dhammaan weydo, beelaha laftigooda la isugu soo gelaya. Caawa waxaan doonaya banaan xisaab idin hor dhigo. SNM maceeb baa ka qaadeen, caydh baa ka qaadeen, magaxumaa ka qaadeen, sharafdarraa ka qaadeen, dadnimo xumaa ka qaadeen, caydh iyo moordi iyo sharaf darro ayaa ka qaadeen. Sawma ayaan anigu haystaa inaan ka qaadeen SNM ay idiin horseeday oo idinkaga baxday oo idinkaga tagtay. Somalilandna waxay idiin horseeday ceeb iyo caydh iyo magaxxumo iyo sharaf darro iyo doqoniimo ayay idiin horseeday Somaliland. Afartaasaa ka hesheen marka lagu daro cadaalad darrada iyo dulmiga iyo caydhaynta dalka, xaraashidda sharaftii ummadda Soomaalida ku dhex lahaydeen. Intaasaa Somalilandna idinka qaaday. Haddaan u soo noqdo SNMta laydinku yidhaahdo, innaka haddaynu nahay Garxaajis, marka laysaga kiin oohinayo ee baroorta Cooper Anderson Cooper laydinku barooranayo sida dumarka, waxaa laydinku yidhaahdaa Garxaajis iyo Arabow, idinkaa SNM sameeyey, idinkaa lahaa SNM, Somaliland idinkaa xoreeyey. Caawaynu xisaabtamaynaa, idinkaan idiin soo galay.
Waxaanaan jeclaan lahaa inay soo galaan raggii ugu waaweynaa ee lay soo diray, ila hadlayay, ila doodayay. Waxaanaan idinku idhi, media waxaan ahayn anigu ma aqaano, ku doodi mayno. Ummadda Soomaaliyeed dhexdeedaynu ku doodaynaa. Shirar iyo meelo laysku qarsado anugu ma garanayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhexdeedaynu ku wada doodaynaa. Waxaan idinku leeyahay, SNM markaanay intaanay bixin waxa haysateen dalka, waxa baayac mushtari ka socdaa ee xoola dhoofiya dalka Soomaaliyeed oo dhan. Kismaayo waxa xoolaha ka dhoofinayey ninkii la odhan jiray Isaxaaq ayaa ka dhoofin jiray lo'da. Waa Kismaayo iyo Xamarba. Basbaas isagay u xidhnayd. Berberaha inta kale xoolaha kale laga dhoofinayay ilaa Gunagado, ilaa Hobiyo xoolaheeda, ilaa Gunagada meesha la yidhaahda Etoobiya halka ugu dambaysa, ilaa Hobiyo iyo gobollada dhexe Berbera laga dhoofinayay. Yaa dhoofin jiray? Yaa dhoofin jiray? Garxaajis. Xoolaha ay dhoofiyaan waxa u shaqayn jiray ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka xoolaha dhoofiyaan, bangigii Soomaaliya ayay lacag bilaasha ka qaadan jireen. Waxay guri dhisteen, waxay ka dhisteen Central Banki. Markay ka qaataan Central Banka lacagta, waxay la tegi jireen Ogadeeniya, waxay la tegi jireen ilaa Hobiyo. Jidaawi wax la yidhaha soo iibin jireen oo neefka nogobka la yidhaaho iyo adhiga la yidhaahdo woodhaqa ee cirkan laaleeg ayay kuwa yaryar ku kabi jireen ee baraarka siduu u jiido. Waxay ka macaashi jireen neefkii loogu talagalay 80-ka shilin, 40 bay soo siin jireen, ka soo siisan jireen iyo 30. Waxay faa'iidi jireen dhebel. Marka la qaado xoolahaas, macaashal macaash 20% bay lahaayeen. Waxa u wehelisay xoolaha yidhahdaan waxaanu ku soo qaadnay gawaadhi ilaa Gunagado ilaa Hobiyo, oo waxaa gaadhigiiba ku dhintay 50 neef. Dowladda u xisaabsanayd, iyagu shilin kumay lahayn. Central Bankay ka qaadayaan lacagta, khasaarihiina intaasuu noqday bay odhan jireen, kumanaan baa dhintay. 23 taajir bay lahaayeenoo xoolaha dhoofiya, Garxajis keliya, ilaa guddida xoolaha ee aan Siyaad Barre la wareegin ee uu u daayey inay private u ahaato. Wax allaaliya wixii kaloo dhan dowladdii Soomaaliya way la wareegtay. Waxa keliya u daysay xooluhu inay private noqdaan oo guddi haysato. Yay ahaayeen dalka baayac mushtariga iyo sharafta iyo magacaa ku lahaydeen. Maanta intii nooleedee waynu isla garanaynaa. Nin ma idinka xidhnaa dowladdii Siyaad Barre? Waxay ii sheegtaan, halkan ku qortaan, Garxajis iyo Arab iyo kuwa laydhaa Ayuubo, hal nin ii soo sheegaa oo dowladdii Siyaad Barre siyaasadu xidhay. Saddexdii ninee uu ashkateeyey ninka laydhaa Ismaaciil Cali Abokor, ina Caynaasho Guuleed. Ismaaciil Cali Abokor baa been ka sheegay oo yidhi inqilaab buu wadaa, oo ashkateeyey oo markhaatiga ku furay. Kaa mooyaane, oo Ismaaciil Cali Abokor loo haysta mooyaane, carni siyaasad loo xidhay oo Garxajis ama Araba ama Ayuuba iisoo sheega. Ku qor halkan ninka igu idhaahdo nin baa siyaasadii ka xidhnaa 1981 intii ka horraysay aynu declare war nidhi ee jabhadda nidhi ee aad daba gasheen kuwii xidhxidhnaa ee Ismaaciil Cali Abokor iyo ee kuwii intay la qabsadeen Siyaad Barre dabeetana ku wacdi furay ee dabeetana dadka ku kicinayey. Markii uu ogaaday uu xidhxidhay. Waaryay ahaayeen? Waa kuwii cuqubada idinka galay. Waa ku yidhi waa gumaysina nool Garxajis iyo Arabi oo gumaysina nool. Siyaad Barrow, ma kari kartid oo ma xukumi kartid ee annagaa kula joogayna kuu qaqabanayna. Yahaan Cumar Carte, Inan Laxwas iyo Ismaaciil Cali Abokor ba ahaan. Siyaad Barre ku sidaa ku yidhi annagaa wasiira, guryo wasiiraa ku noolay. Ina Caynaasho Guuleedna waxaa dilay Ismaaciil Cali Abokor iyona Laxwas. Markaad ka timaaddo taas, bal ilaa 1981 wixii ka horreeyey meel kasta oo dalka ah baac mushtarigeeda idinkaa haystay. Berbere siday u dhan tahayba meesha keliya ee xoolaha laga raro waxaa la soo xidhay dekadda Kismaayo iyo Xamar. Boosaaso may jirin, Berbera la furay. Faranka furuto yaa wax keenayay? Xoolaha dhoofisaan ee Central Bank ka qaadataan, Waxaa ku soo rari jirteen raashin. Cidda raashinka keeni jirtay ee Central Banka lacagta ka qaadan jirtay, xoolaha dhoofin jirtay, waarya ahaayeen? Yay ahaayeen? In badan baa loola kala aamusnayn runta oo aad baroorta iyo xaaska iyo carruurta iyo falalowiinta Oromada ah baroortooda aan dhegaysanayay, idinkoo ku subxaanalaysanaya oo u qoslaya oo laydin leeyahay waa kuwii oo laydinku leeyahay sanbaidee dalkaa xoraysa Somaliland idinkaa keenay. In badan kamaan hadlin. Caawa waxaa igu kalifay raggii siyaasiyiinta idiin ahaa ee Garxajis sheeganayay ee siyaasiga iyo aqoonta idiin ahaa inay aniga ila soo hadlaan oo ay igu dhahdaan Somaliland baad meel kaga dhacday iyo SNM iyo Garxajis. Halkan baynu ku wada hadlaynaa, halkan baynu isku baranaynaa caawa. Adigoo intaa haystaa hal nin kaama xidhnayn, hal nin, hal nin kaamuu xidhnayn. Car ii soo sheeg nin Garxajisa oo Siyaad Barre u xidhnaa, car ii soo sheeg oo siyaasad u xidhnaa. Inan yaroo tuugo wax la cararay ama dembi galoo toorri mid ku dhuftay mooyaane, car ii soo sheeg waar wax siyaasad kaa xidhnaa. Liisanka xoolaha wax la dhoofiyo xoolaha ugu badnaa ee adigu kugu wareejiyey Suufi Xasan baa haystay, xoolihii Jidda soo furay. Sharaf iyo magac iyo dadnimaad ku lahayd Soomaaliya. SNM baa baxday iyadoo ninkaa xidhnayn oo weliba Siyaad Barre ku baryayuu leeyahay, bal ii sheega waxaan idiin geystay kuwii shalay igu kiindirayey ee cadowga idiin ahaa ee dalka ila qabsaday ee aan idinka dabadda idinka saaray ayaa maantana sidii dumarka aniga igu soo jeestay. Ismaaciil Cali Abakor iyo Cumar Cartayo ha raacina, waa cadowgiinna, ha raacina ayuu Siyaad Barre inagu yidhi. Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo raggu inoo soo diray, muxuu Siyaad Barre waar soo faray? Muxuu soo faray Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo cadowgiina koowaada igu kiin dirayay buu yidhi wuxuu ahaa kuwaa ee ha raacina aa leedihiin way xidhxidhan yihiin, Ismaaciil Cali Bakar baa naga xidhan, cadowgiina koowaad bay ahaayeen buu yidhi. Ina Caynaashana isagaa dilay afkiisa. Waar miyaanu inagaga odhan Siyaad Barre? Muxuun baynu qarinaa? Ma qurun iyo qashaabiir baynu waar dugsannaa aynu ka aamusnaa? Maxaynu ku nidhi? Maxaa ku tidhahdeen? Walaalahayaga la laynaya, la xidhxidhaya, lama duugay, walaal Siyaad Barrow, walaalahayaga leysi walaalihee. Waxaynu ku nidhi cadowgiina koowaad. Caddayntiina maxay noqotay? SNM baa u baxdeen, Etoobiyaynu qabannay. Yuu noqday cadowgiinii koowaad? Ilaa ina Koosaar yaa dilay ee haddana xaggan Siyaad Barre ka soo adeegayey ee xagga Siyaad Barrena kaa leynaya, madaxdaada leynaya, xagga dambe ka tooganayay. Yuu Garxajis iyo Arab yay ahaayeen huuba cadow kuwa. Waxaa lagu yidhahdaa SNM adaa sameeyey oo caynkan oo caynkan. Wax su-aashii aynu isweydiinayna waxa weeye, SNM maxaad ku heshay? Waxaynu ka xisaabtamaynaa maalintaad baxday 1981 waxaan haystay sharaf iyo dadnimo iyo xoolo iyo ummadnimo waxaan haystay iyo maanta waxaad haysataa baynu ka xisaabtamaynaa. Maxay soo kordhisay SNM? Kuwaad u dagaalamaysay shalay aad lahayd waa la laayo, waa Isaaqo, waa walaaladay, maxay kugu sameeyeen markii lasoo galay dalka? Iyadoon la soo gelin maxay kugu sameeyeen? Kuwaad u barooranaysaad lahayd waxbaanu isu nahay oo hagbadda Isaaqiisa maqaanu ku wada jiraa ee shalayna kuu cadowga ahaa ee dowladda Siyaad Barre kuu soo fadhiistay ee cadowga ku ahaa ee iyagu kugu dirayeen dowladda, markii iyagii la qaqabtee la ogaaday munaafaqadoodana nin wax kuu soo sheegay oo la coloobay kii meesha la deganaa, adna wax kuuma soo wada markuu Siyaad Barre yidhi, maxay haddana sameeyeen aad u daba gashay? SNM baad daba gashay haddana, soo maahay kuu saareenay ku dhaheen Siyaad Barre la colow. Ismaad weydiin Ismaaciil Axmed Ismaaciil wuxuu inagu yidhi, bal su-aal keliya iiga jawaaba, Siyaad Barre waxaa kula dagaalamaysaanu idin yeelay? Waxaynu wax kuwan buu laayay aad la walaalsanayseen idinku ee hagbaduuna ku wada jirteen ee aydan dhiig u wada dhalanin, kuwan buu laayay bay idinku yidhahdeen. Xagga dambe idinka barooranayeen oo baroorta iyo ilmada iyo xaaska idin qubayeen, iyagoo ila isku nabaya oo le Ilaahay aanu mar jaanis idiin helno. Iyagay haayeen, right? Maxay sameeyeen?
Siyaad Barre markii hore raaceen, idinka idinku dirayeen. Markii dambena maxay sameeyeen markii la ogaaday ee ay soo yaceena la xidhxidhay? Tolaay Garxajis iyo Carabow, maydin xisaabtamine, waa yaacdeena, waa tagteen idinkoo waxaa haystay aanin idinka xidhnayn. Markii intaa la soo gelina maxaa dhacay? Qabqabta cadowga bay idhahdeen. Kaa saaraya kiyaa hadhay, kan baa hadhay, cadowgii labaad baa hadhay oo ayaa Garxajis. Waa idinku bilaabeen. Waatay halkaa ka lahaayeen inay Cigaale iyo kamaanta haystaa annagoo layn kara ee ay kaa soo qaadeen asxaabtii gaaladii Quraysheed kaa soo qaadeen ee axaadiista kugu mahmaayay. Waa ina Cigaal cadow yaa ahaa? War yaa cadow ahaa? Yaa cadowa? Waxaan idiin soo sheegay Siyaad Barre inaanu ninkaa xidhin oo ninkaa dilin, kaa uu bahalkii dilay mooye, in Caynasho Guulood mooyaane, oo aad liisanada wax walba aad haysatay. Waan idiin soo sheegay. Maxaad faa'iiday haddaba? Waa tan waxaynu ku xisaabtamaynaaye, maxaad ka faa'iiday SNM? Adigu maxaad si Somaliland ka faa'iiday? Faqash ina Cigaaliyaba ahaa u shaqaynay Siyaad Barre. Markuu dhacay ina Cigaal wuxuu fadhiyey macaash ku fadhiyey. Markaa Siyaad Barre uu tegey, uu laan dhuuba sii socday, ina Cigaal wuxuu fadhiyey kursigii macaashka ee uu Siyaad Barre geeyey buu fadhiyey. Saleemagalle kursiguu fadhiyey, Khadiijaa kaga tagtay. Waa kuwaa Faqash. Haddaa Faqash maqashaan, laba aflaha shalayna la dhammaystay Siyaad Barre la dhammaystay, markii dambena qalama rogtay yidhi Siyaad Barre nin xun bu ah. Waa kuwa Faqashta anugu aqaanaa iyo dulmiga iyo doqomada. Maxaa ka dambeeyey? Qabta baa la yidhi cadowga labaad. Waayo cadowga labaad waa Garxajsiyo. Sidii baa dhacday, way ka soo doogtay. Maanta maxaad ku haysaa Somaliland? SNMtaad sheegaysay iyo raggaad geesiyaasha ku sheegaysay ee SNM ahaa intay soo qaadeen oo dowladdii rideen ayay kaaga tageen kuwan, soo maaha? Maxaad ku faa'iiday magacii SNM? Daarahaagii baa ku burburay, carruurtaadii baa ku dhammaatay, maal waxaad haysatay baa lagaa saaray. Yaa la wareegay xoolihii? Yaa baac mushtarigii la wareegay? Kuwii kulahaa soo bax baa la wareegay. Maalintiida soo gashay, maalintaad baxday ayay iyagu la wareegeen inay xoolihii dhoofiyaan. Weligood cid kale neef may dhoofin. Sheeg nimaan Garxajis ahayn war oo xoolo dhoofiyey, ii sheeg. Laba nin oo Dhulbaanta ah, nima Majeertano, Boosaaso way xidhnayd ayaa waar xoolaha cidda dhoofinaysa waar soo Garxajis ma ahayn. Maalintii lasoo galay ee la baxay bay kaala wareegeen xoolihii ee aad adigu baxday dabadda, ay dibadda kuu saareen ayay intay soo galeen xoolihiina la wareegeen, soo maaha? Bal ii sheeg waar Garxajis iyo kuwa laydhaa Arabow ee halkan ilmada iyo xaaska iyo carruurnimada ka shubayow, aniga maaha kawa loo sheekeeya, waxa loogu sheekeeya. Ii sheeg waxaad ka faa'iiday waar. Ii sheeg SNM waxay kuwa faa'iiday. Waar waxaad shalay haysatay 1981 intii ka horraysay waxaad haysatay iyo maalintaad jabhad ku dhawaaqday ee aad qoriga laguu dhiibay, wax intii ka dambaysay waxaad faa'iiday ee aad sharaf iyo dadnimo iyo maal iyo dad iyo qarannimo iyo soomaalinimo iyo adduun iyo arrin, waar intaad haysatay un ii xisaabiyo maanta waxaa tahay. Kuwii dhintay ee SNM Siyaad Barre ka ridanayey ee Siyaad Barre la dagaalamay inay xukunka ka ritaan ee sidaa ku dhintay waa laba nin oo maamulka isku qabtay inay Siyaad Barre ka dhintaan. Waxaanay u dhinteen Soomaalinimay u dhinteen. Waxay u dhimanayeen dalka Soomaaliya inay Siyaad Barre milatarigii ka ritaan, milatarigii haystay iyagoo milatariya iyaguna markooda ay ka ritaan oo markooda qabsadaan, right? Somaliland bay u dhintaan baa laydinku idhaahdaa. Garxajis iyo Arab u dhinteen iyo waar kumaa ii sheegi kara waxay u dhinteen? SNM constitutionkeedu wuxuu ahaa inankoosar halkuu ku dhintay? Waar constitutionkii Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid iyo ay soo kala galeen ma garanaysaan? Ma Somaliland baa ku jirtay mise ururka Soomaaliyeed u dirarka Soomaaliyeed SNM buu ahaa? Waxay idinku bedeleen SNM waxay u dhimatay, raggiina u dhinteen Somaliland. War maa lixlaa yaqaanay Somaliland wax la ydhaaho iyo magaca Somaliland la ydhaaho? Ma Maxamed Cali baa yaqaanay?
Maxay u dhinteen? Waa raggiinni doqmayo doqmuhu keeneen. Waxyow la falay ee sirxani ee sixirka lagu jaanjaamiyey, waar maxay u dhinteen? Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya inay ka ritaan Great Soomaaliya oo ay iyaguna markooda qabsadaan oo Siyaad Barre ka tuurtaan. Soo intaa ma ahayn constitutionkoodi iyo waxay u dagaalamayeen? Taasay u dhinteen, right? Maxaa laydinku bedelo? Sharaftoodii lagu bedelay iyo magacoodii iyo wixii ay u dhimanayeen beenta lagaga sheegay. Maxay idinku idhahdeen kuwii jeegaani? May walaal, Somaliland bay u dhimanayeen. Balse ku ha dhintaan kuwii soo hadhay ee SNM maxay sameeyeen? Cadowgii bay idinka tageen, soo maaha? Weligii baa lahaydeen ee dowladdii Siyaad Barrena gudaheeda idinku leynayey ee jeeganismkii ayay intay gacanta idinka saareen ayay idinka tageen, soo maaha? Uga tageen dumarkii iyo carruurtii iyo waxmagaratadii iyo odayaashii raqda ahaa bay uga dhaqaaqeen, soo maaha? Oo uga tageen. Kuwii baa idin qabsaday, soo maaha? Iyo cadowgii ina Cigaal iyo kuwa maanta joogaba uga tageen oo ay intay gacanta ka saareen uga dhaqaaqeen. Maxay idinku sameeyeen? Arrin iyo adduun iyo dal iyo wax walba way idinka xaadheen, dabadday idiin dhigeen. Waxaa laydin gaadhsiiyey kuwii shalay noo faani jirayow ee odhan jiray Garxajis baanu nahay iyo Arabow, waxaa laydin gaadhsiiyey in hablihiinna inta buugaagta lagu qoro la dhigo laabareeriyaasha la dhigo oo lagu dallaco wasiirra lagu noqdo. Hooyooyinkiin iyo hablihiinna inta lagu qoro buugaag caydooda in muusiyamka la dhigto iyo iskuullada oo weliba lagu dallaco wasiir lagu noqdo. Intaasaa darajadaasaa gaadheen. Waxaa gaadheen kiina shil neef keena ee dabad ka keenaa in lagala wareego. Waxaa gaadheen in la yidhaahdo ma keeni kartaan, liisana ma qaadan kartaan. Waxaa gaadheen kiina inankiina yare hadlaa in jeelka ay ku jiraan kumanaan dumar iyo hablo yarar iyo odayaal iyo islaamo ay jeelka ku xaraysan yihiin. Siyaad Barre weligii cid idinkamuu xidhin baa ku idhi. Imisaa maanta xidhan hablo iyo islaamo iyo inamo yaryar waar jeelka ku qurmay? Siyaad Barre de wuu siin jirayba iyo cuntuu ku siin jiray jeelka. Ee xisaabiya, xisaab baynu ku wada hadlaynaa. Ma aqaan anigu doqoniimo iyo caynkan iyo in laygu shubto oo laysoo sirxo. Anigu sixirka ma aqaan iyo doqoniimada. Raganimadu waa xisaab, waa xisaabtan. Doqon yahow, ilama idin hadasheen maanta haddaa isogtiin, ima idin yeedhateen, shin iguma idin yeedhateen, laymakiin soo direen. Waxaa gacanta u gasheen cadowgii shalay Siyaad Barre kii ka horreeyey eed soo taxnaa. Idinku si aydan cadowba ahayn una arkaynin ba inay cadow yihiin. Maxaa maanta indhihiinna ku aragtaan? Yes, kugi kii tagaalaya dalka ka saara waa gaaladii asxaabtu la dagaalantay, iyana asxaab bay dhahdeen. Ina Cigaal, ina Cigaalla waa airportka ugu bixiseen magac, waa sudheen ina Cigaal. Kii caynkan idinku lahaana airportka sawirkiisii sudheen oo idinku degantihiin. Aabbihii tacliintana iskuulkii inantiisu dhistay ayaa lagu yidhi bagof, looma bixin karo magaca aabbihii tacliinta Soomaaliyeed ee Siyaad Barre uu bixiye aabbaha tacliinta iyo aabbihii tacliin ku-xigeenkii Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamuud Axmed Cali ayaa loo diiday iskuulkii inantiisu dhistay Hargeysa ahaa ee uu isagu dhisay markii horena ee ugu horreeyey. Nin iskuul dhisa ugu horreeyey ayaa magaciisa xitaa in lagu qoro waar loo diiday inantiisu dhistay. Siyaad Barre iyo kuwan waa yama idin cadow ah. Siyaad Barrena magaciisu ku qoray, kuwana way diideen, weliba inantiisu dhistay. Huba cadowa ma Siyaad Barraa idin cadowa mise Siyaad Barraa sharaf idiin sameeyey? Maxaa lagu qoray librarygii uu sameeyey Yuusuf Xaaji Aadan? Yaa lagu qoray? Nin xaggeeya baa lagu qoray? Sheega. Librarygii Hargeysa waar yaa lagu qoray? Yaase sameeyey ee buugaagta dhigay? Yuusuf Xaaji Aadan. Maxaad ka faa'iideeya SNM? Maxaad ka faa'iideeya SNM? Waar ninka Garxajis ama Arab ee Garxajis ee nacaska ah Ee aan cadowgiisa iyo nacabkiisa iyo nasteexiisa iyo raganimadiisa aan aqooninow, hayla soo hadlin, hayga yeedha shir. Xisaabtan waxaan halkaa kaaga idhahda, xisaabta caqli iyo buu qaado. 43 sarkaal baad ku lahayd. Muuse Cabdallo keliya dhowr iyo toban sarkaal oo korneelaa ku lahaa dowladdii Siyaad Barre. Ciddii ugu sarkaal badnay reerka Garxajis la yidhaaha bay ahaan iyo Majeerteen. Imisaad maanta haysataa? Labaa ku jiro, labadiina dibaddaa loo tuuray, soo maha? Inama yaryar, 43 inanoo yaryaroo 3 bilood kooras galay ayaa korneyla loo xidhay dushaada. Adigana kuwii darajada lahaa baa lagu yidhi bagof, ka bax iridda. Waa ayaa SNM iyo Siyaad Barre. Somaliland iyo SNM iyo maa kuu roonaa? Somaliland iyo Siyaad Barre iyo maa kuu roonaa oo aad sharaf iyo magac ku haysatay iyo power? 43 kornayl baad lahayd, Garxajisow, dowladdii Siyaad Barre, oo power ah oo magac ku leh. Maantana labadii ku jiray waa kuwa dibadda jooga, jabhadda jooga. Labadii korneyl ee kale maanta aad haysatay waa kuwa dibadda jooga ee la ugaadhsanayo, dalka gudihiisii lagu ugaadhsaday, Hargeysa iyo Burco lagu ugaadhsaday iyo Sanaag lagu ugaadhsanayo. Inamadii yaryaraa ee 3da bilood Etoobiya ka soo baxay kooraska ee aan Etoobiyaanka aqoonin ee dugsi sare ka bixin ayaa korneyla loo xidhay dushaada iyagoon alif qaadan. 45 inan oo reer Gabiley ah iyagoon alifba la siinin ayaa korneyl dushaada lagu sudhay. Intii kale markii la ceedhiyey, shirikad la yidhaaho Telesom baa kuu soo hadhay. Tiina xadhkaheedii oo milyanisaba badda lagu daadiyey. In reer Jabuutiyana oo aan weligiiba arag Soomaaliya aragna waa loo soo xidhay, adigana dibadda lagaa saar. Waa kii keliya kugu hadhay. Waxaa lagu gaadhsiiyey in lagu yidhaahdo kalluun kii siri sharikadda kalluunka sura ee Ceerigaabo ayaa laga soo aasay, ee milyaniska doonyaha iyo wixii lagu qabanayey Ceerigaabo ee tuunada dabcay inuu risiq ka galay, kiina maxaa lagu sameeyey? Waa laga soo xidhay. Kii xoolaha dhoofin jiray Baranbaro maxaa lagu sameeyey? Isna waa lagala wareegay, soo maa? War maanigaad ii sheegi kartaan? Maanaad igu odhan kartaan faqash baa tahay? Maanaad igu odhan kartaan Siyaad Barre wax ka sheegi kartaan? Waar ma idinkaa Garxajisow Siyaad Barre wax ka sheegi karaa? Ma idinkaa tolaysan karoo cidaysan karaa oo soo dhawaysan karaa Cigaal iyo Muuse Bixi soo dhawaysan karaa? Ma anigaa Siyaad Barre iigu sheegi kartaan cadow? Maanaad igu odhan kartaan Siyaad Barre cadow ku ahaa? Haddii cawaan laydinka dhigay oo laydin sirxay, anaa idinku yeedhayo wadaado sixirka idinka cuudiya. Markaasay idin xisaabtami doontaan oo odhan doontaan maxaa halkaynu ka nimi, halkaynu se maanta joognaa. Sharaftaadii iyo magacaagiiba waxaa la gaadhsiiyey in hablahaaga lagu dallaco aydooda. Waxaa la gaadhsiiyey inaan inankaaga yar iyo inantaada yare hadasha jeelka Hargeysa hortaada lagu dhigo, inta lagu garaaco hortaada lagu dhigo. Iisha goor Siyaad Barre kugu sameeyey? War sheeg, dowladdii Siyaad Barre gooray kugu samaysay waxaa? Gooray Siyaad Barre kugu yidhi Garxajisow ma keeni kartaan neef, mana dhoofin kartaan, liisanna ma haysan kartaan? Ii soo sheeg waar. In badan baynu aamusnayn, in badan baynu runta la kala aamusnay, la warwareegaynay. Caa wixii ka dambeeya la warwareegi mayno. Waxaan idiin sheegaya cadowgiina haddaydan garan, anaa garanaya. Somaliland waxay idin yeeshay ee intay idin yeeshay haddaydan garanay, anaa idiin garanaya. SNM intay idin yeeshay shalay aad ahayd ee ay ku yeeshay iyo cadowgay gacanta kaa saartay ee aan cadowba ku ahayn intay kaa qaba kaa qaaday eed sharafta iyo magaca ku lahayd dowladdii Siyaad Barre, inay cadowgaagii koowaad gacanta kaaga gelisay, kaaga tagtay. Yaa diidi karaa? Kumaa diidi karaa? Ninka Garxajisa igu odhanayo Siyaad Barre iyo cadowgaa waa kuma? Haddaydaan garanayn cadowgiinna, anaa kuu garanaya cadowgaagu wuxuu yahay. Somaliland baa timi. Somaliland waa dhulkii ani Soomaaliya waxaad ku barooranayseen. Somaliland baad wax ka sheegtay, Somaliland baad wax ka sheegtay. Somaliland macnaheeda ma garanaysaa? Waxaa tahay calankiisi waxaa jaray Cabdiraxmaan Tuuro, annaga ahaabaa laydinku ilaa, soo maaha? Cabdiraxmaan Tuur muxuu sameeyey?
Hargeysa markii dagaalka lagaga soo qaaday idinkoo barbar taagan, isagoo idinkoo barbar taagan baana laga diray Hargeysa, laga diray oo 20 inanoo yarayna Muuse Bixi ka mid yahay ka qabsaday xoog, isagoo waqtigiisa dhammaysanin, idinkoo daawanaya. Cabdiraxmaan Tuur halkuu maray? Xamar muu tegin? Yuu ka tegey? Cadhadiinna iyo ciilkiinu ka tegey. Dalka idinkoo haysta koone ilaa wixii hub yaalay iyo wixii ciidan haystaba ayaa afar inanoo yaryari ku dhac intay sameeyeen cadaawad aawadeed Boorama oo la joogo intay u xidhan yadhahdeen halkaa ka baxa, oo diyaaradda ka raacay oo cadho aawadeed ku tegay Xamar. Cabdiraxmaan Tuur shalay dalka Soomaaliya Caydiid buu kula soo heshiiyey 45 qodob. Aguu cad furana buu yidhi qabta nimankani garan maysaana, kuwan baa idiin cadowe iskara buu idin yidhi, oo isagaa dagaal ku qaadeen, soo maaha? Laydiin adeegsaday sixirkii Jigjiga iyo Etoobiya laydinka soo sameeyey ee Oromadu idiin soo samaysay ayay sanka idinka mariyeen. Idinkaaba Cabdiraxmaan Tuurkii idiin hiilinayey isagii dib u cunay oo yidhi waa runtooda, dalka waa goynaynaa. Isna muxuu idinku yidhi? Caydiid iyo Soomaaliya waxaanu ku soo heshiinay dalka federaalismka ama waxa la yidhaahdo local governmentada ayaanu ku soo heshiinay in waliba degmadiisa iyo gobolkiisa uu xukumo, nin gobolkaasi uu xukumo oo gobol waliba hoostiisa isu xukumaan ku soo heshiinay. 15-ka qodob baan kusoo heshiinay. Ha igu ceebaynina, mana noqonaysaan dowlad laydinma aqoonsanaya. Maanta sharaftiinu tambay ku jirtaa ina baawarkiinu. Maxay sameeyeen Ismaaciil Cali Abokor iyo raggii iyo Cumar Cartay ina Laxwaas? Waxaan leeyahay maxaa tay ina Xawaadle Madar? Maxay sameeyeen? Calimahadii baabay ku dhawaaqeen ay dhaha xaggan qoladiiba cadowgii baa naga qabsaday Garxajis. Calimahadii oo ku dhawaaq Caydiidiyu kuu soo gelina kaasay shuraaka yihiin oo ay maxay tahay heshiis soo wada galeen Soomaalinimaha. Ku dhawaaq dowlad si ay u goostaan. Xaggana ina Cigaalbaad uga carartay, soo maaha? Xaggana iyagaa kaa qabsaday. Haddaanad la garanay, anoo carruura baan la garanayay, anoo carruura baan arkayey oo aan garanayaan aqoon lu ahaa oo aan bartay waxay yihiin. 30 sano kabacdi baad garan laaday cadowgaaga iyo nacabkaaga aad kala garan laaday maanta. Ceebtaada iyo sharaf darridaada iyo magaxumidaada weli waxaad wadaa Somaliland wax la ydhaahdo. Waata sharafta kaa qaaday ee dadnimada kaa qaaday ee kaa qaaday magacaad lahayd iyo muuqaad lahaydba. Ta sharafta kaa qaaday waa Somaliland. Xisaabtan waar, xisaabtan Garxajisow, xisaabtan waar, doqoyahow, doqmayahow. Waar maaniga igu odhan kartaan, maanaa igu odhan kartaan Somaliland iyo SNM baad wax yeelaysaa? Intay idin yeeleen waar xisaabiya. Ee dhiwan ka bilow waxaad ahayd shalay, magaciyo sharafta iyo qadarintaad ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahayd aad adigu lahayd iyo power iyo baayac mushtari maxaad ka haysaa? Waar SNM faa'iido maxaad ka heshay? Shan goor baan idinku celinaya. Nimaan adiga ahayn xoolama soo dejin jirin. Intuu dhoofiyo wixii uu ku dhoofiyey raashin intuu soo siiyo ummadda Soomaaliyeed, sagaal markab kumuu soo xidhay waa dekada Berbera. Nimaan adiga ahayn meeday maantana? Meeday? Mee xoolaha dhoofin jirtay? Mee waxaad haysatay? Dukaamada inta lasoo galaa la yidhaha xaggaad ka keentaa inaan maxaa tahay Sacad Muse ama Habar Jeclay ayaa liisanka lahaa, xaggaad ka soo iibsatay? Kuwii Etoobiya baatroolka yar ka soo qaadanayay maantaa laga xidhay oo waxa lagu yidhi ma keeni kartaan Arabiya Garxajisow, ma keeni kartaan baatrool, wax dabadda kama keeni kartaan liisan aanaan anagu siinin. Liisanadiina toddoba inan bay siiyeen. Wax dhoofinta iyo wax soo dejinta ilaa sharikadii privateka ahaa waxay kugu qoreen halkan businessku waa free. Maantana waxay ku dhahan free maaha, annagunbaa haysanaa, annagunbaa yeelan karnaa. Ii sheeg waxaad ka faa'iiday sanam, ii sheeg waxaad ka faa'iiday waa Somaliland. Ceeb iyo caydh iyo magaxumo iyo sharaf darro iyo doqoniimaad ka faa'iiday. Waxaad ka faa'iiday dumarkaagii iyo hablahaagii in hortaada inta lagu garaaco jeelasha laga buuxiyo ayaad ka faa'iiday. Doqon, doqmo, nacasyo. Sharaftaad Soomaali ku dhex lahayd iyo baawarkaad Soomaali ku dhex lahayd iyo dadnimadaad ku lahayd iyo maalkaad ku lahayd iyo qadarintaad ku lahayd ummadda Soomaaliyeed ee dhexdaada iskaga lahayd, aad waqooyi ku lahayd, halkay maanta joogtaa? Halkay joogtaa waar? Halkay joogtaa?
Inana guulwadayaal bay Muuse Biixi u noqdeen iyo Siilaayo guulwadayaal. Habeen buu mid eriyo, mid u ooyo, uu yidhaahdo reerkiina soo cayo, soo xidhxidho, soo qaqabo oo soo laa. RRU buu u dhiibtay, soo xidhxidhkii hadla, afka ka hadla, suldaan hadday tahay, habar hadday tahay, oday hadday tahay, carruurtana madaxa ka soo toogo. Waxaa idin gaadhsiiyey kii yidhi waan tartamayaa, inta lagaga shubtay live oo la soo qabtay buugaagtii iyadoo lagu shubtay oo 175-kii kun ee kaarba lagaga shubtay, in isaga la yidhaa waanu leynaynaa haddaad diidda. Hadda ku dhawaaq war. Haddaad taa waa lay dhacay oo bugaagtii caddaana ku hayo, waa Cire e waa kuu siyaasi maanta ayaa lagu yidhi, haddaanad waxaanu ku dhawaaqna yeelin waanu idin laynaynaa. TV-ga intuu is soo taagay buu kugu yidhi waa layna dhaco, waa layna xaday oo waa layna boobay, laakiin haddaan diido dadkaan badbaadinaya oo la laynayo. Halkaasaa sharaftaadii la gaadhsiiyey iyo magacaagii iyo qadarintaadii la gaadhsiiyey. Waanu kaaga shubannay, haddaad diidana Cirow waanu idin laynaynaa haddaanad ku dhawaaqin oo weliba nagu raacin. Dabeedna intii iskiin soo hortaagay buu yidhi waa layna dhacay, waa layna boobay, laakiin waa laydin laynaya haddii aanan ogolaanin. Waa taa sharaftaadu, waa taa sharaftaad ku leedahay laan aad dhexdeeda ku leedahay maanta. Halkaa weeye halkaa sharaftaadu ay gaadhsiisantahay maanta. Yes, waxbaad iska celin jirtay, dulqaad baad lahayd, ummadda Soomaaliyeed baad u dhexan jirtay, sharaf baad lahayd, qadarin baad lahayd, baayacmushtari baad lahayd, tacliinta Soomaaliyeed baad keentay, taariikhda Soomaaliyeed baad wax badan keentay, tacliintaad keentay, waxbarashadii Masar baad keentaad wakiil ka ahayd, xornimadoonkii SNL xisbigii la odhan jiray xisbilaahe baad lahayd, ninkii ugu horreeyee dowlad Soomaaliya ee dowlad Cismaaniyiina ka noqdaa Sharmaarke Saalax baad lahayd oo geeska oo dhan Mililig la dagaalamay oo ka ilaaliya baad lahayd. Hiirooyaad lahayd dagaaladii 77 iyo 64-kii raggii ka qayb qaatay Gorayo Cawliya ahayna saraakiisha soo tiri. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ku dhex lahayd aabbaha tacliintii ku-xigeenkaad lahayd, rag ummadda Soomaaliyeed u dagaalamay. Xabashi baad la dagaalantay dagaalkii Siyaad Barre ulaa ha noolaada Garxajis. 380 nin oo Amxaara baad maalin ku wada dishay markii la yidhi cashuurta keena. Reerkii keliya ee cashuurta diiday ee 1967 ee yidhi Etoobiya nama cashuuri kartaan, markii intii kale madax cashuur lagu soo rogay Xayla Salaasi, reerkii keliya ee ka dagaalamay ee 380-ka dilay ee Siyaad Barre 1967 isagoo ciidanka haysta intuu foosta gobolo koray lahaa Garxajis ha noolaado ayuu ahaa. 11 Grinof baad ka soo furatay adigoo reera dowladdii Xabashida. Raamaale, dagaalkii Raamaale waad garanaysaa, kaasaad shalay ahayd. Maantana maxaa tahay? Maxaa sharaftaadu maantana halkay tagtaa, halkay taagantay? 21 nin baa Xamar u joogaa, ilaa ka bangiga haysta, ilaa ka guurtida haysta. Carruurtaada yar iyo hablaha carruurtoodu way u shaqo tagaan. Ka baarlamaanka haystaa 320 carruura buu qoray oo ilaa saraakiiloo iyaga ah ayuu qoray. Adigana inankaaga yaree taga iyo inantaada yaree hay'ad u tagta, boqolaal iyo kumanaanba hay'adaha Xamar ka shaqeeya. Inantaada yaree tagtana waxaa lagu idhahdaa Xamar bay tagta, gudaha la dhigaa. Halkaasay sharaftaadu gaadhay. Baasaaboorradii Soomaaliya oo lasoo wada shaambadeeyey ayaa isteeshinka hortiisa 300 lagaa siiyaa oo Hargeysa lagu qoraa oo federaal la qaatay oo lacag lagaaga dul samaynaya. Adigana waxaa lagu yidhi Somaliland ayaa halkaa ku joog. Siinaayo Xasan Sheikh buu tago, wuxu uhi war waanu ognahay idinkaana xukuma ee noo saxeexa, ma nihin dowlad cidina aqoonsan mayse. Dekadii iyo airportkii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif baa u saxeexay, uu yidhi waynu isla ognahay waxaan riwaayadan dadkan bilaa cawaanka ah baanu u dhigaynaa, dad baan waxaan ku haysanaaye noo saxeexa, iska ilaawo. Adigana maxaa lagu dhahaa? Xamar baad la hadashay inantaada yare iyo Xamar baad u tagteen iyo Xamar baad tagteen ayaa lagu xidhxidhaa. Yaa cawaan, yaa cawaan, aniga maaha, anigu kuma jiro kuwa Garxajis ee la falee sirxan ee sidan laga dhigay, aniga maaha. Laakiin reer sharaf labay ahaayeen, ummadda Soomaaliyeed sharaf ku leh, hiirooye leh, qadarin leh, wax walba nooc walba leh oo ummadda Soomaaliyeed ku faanto, u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo aan ceeb Iyo ku lahayn sharaf darro ummadda Soomaaliyeed ku lahayn baad ahaydeen Garxajisow shalay. Waxaydan kuwa dalkas daafaca Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed daafaca, cadowga ka daafacaa lahaydeen, kuwa tacliinta ka daafacaa lahaydeen, kuwa gabay ku difaacaa lahaydeen iyo murti ku difaacaa lahaydeen. Raggii waddaniyiinta u gabyayey yooryay ahaayeen dalka iyo xornimo doonkii yay ahaayeen. Ho Qaasin kumu ahaa? Cali Sugulle kumu ahaa? Ina Cabdigahir kumu ahaa? Yuusuf Xaaji Aadan kumu ahaa? Heesta maanta Soomaali ay qaado leh ee calanka Soomaaliyeed qaado. Cabdilaahi Qarshe kumu ahaa? Yay ahaan dadkaasi? Soomaali ku sharafta ugu badnaa bay ahayd, sharafta ku lahaa bay ahayd magaca Soomaaliyeed. Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayuu ahaa aabbihii tacliinta. Siyaad Barraa darajadaa siiyey, u guddoomay aabbihii tacliinta Soomaaliyeed iyo aabba ku-xigeenkii tacliinta Soomaaliyeed Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ahayn. Inantiisiiba Hargeysa laga eryaday. Ina Yuusuf Xaaji Aadan ayaa Hargeysa laga eryaday. Iskuulkay dhistay ee iyadoo adduunyada ka soo dhistay lacagteedii ku bixisana hargalay baa laga dhaqaajiyay idinkoo taagan. Aabaheed magaceediina loo diiday in loo bixiyo. Afqaloocyoha Afqalooc. Midnimada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo murtida Soomaaliyeed ee Soomaalinimada iyo dhiigga Soomaaliyeed iyo waxtarka Soomaaliyeed iyo maxaa heetay yay ahaayeen raggaasi waar. Afqalooc yuu ahaa, yuu ahaa. Sharaftaadii waxaa la soo gaadhsiiyey, waxaa lagu soo gaadhsiiyey in lagu yidhaahdo casarka lagu seexiyo oo inta halkaa carruurtaada laga toogto la yidhaahdo haddaanad yeelin waxaanu doonayno weliba oo aanad ku dhawaaqeen waan ku dilaya, waan ku leynayaa baa lagu gaadhsiiyey. In hablihiina lagu dallaco wasiir lagu qaataa baa lagu gaadhsiiyey. In la odhaa shay ma keeni kartid baa lagu gaadhsiiyey. Halkaad waar joogtaan sharaftiinu. Cali Sugulle waan ku daray, way badan yihiin. Waryahan maxaa maanta iga keenay inaan reer ka hadlo? Weligay reer kamaan hadlin, sida caawa aan uga hadlay ugamaan hadlin iyo caadifadda. Waxa igu kalifay doqonnimada iyo nacasnimada ka kugu soo dhow laguu soo dirayo ee adeerkaa iyo in adeerkaa laguu soo dirayo ee iyaga laguu soo adeegsanayo ee lagu odhanayo adaa u adeere qabo iyo adaa la walaala iyo adaa u awoowa ee qabo idinkanbaa ilmaadeertiin ka kuugu soo xigaa lagugu soo dirayo ayaa caawa soo fadhiisiiyey ee aniga laygu soo diray. Haddaanad garanayn waxaad shalay ahayd anaa kuu garanaya. Sharaftaas lahayd ee ummadda ku lahayd iyo qadarintaad lahayd haddaad ilowdaanad garanaynin oo maskaxdaada cid kale ku shubato oo lagu yeeshay sida xoolaha oo cawaan lagaa dhigtay, anigaan layga dhiganin ee dhigaysa aniga. Haddii caqligaagii iyo cilmigaagii lala wareegay iyo waxaad haysatay lala wareegay oo cawaan lagaa dhigay oo lagu adeegsaday oo lagu falay oo lagu sirxay, anaan lay falin oo lay sirxin oo weli dadnimadii ii nooshay iyo dareenkii ii nool yahay, isoo raaca. Waxaan kaaga digayaa waxaa la yidhahda Somaliland. Somaliland horta marka ugu horreysa waa dhulkii ani Soomaali. Somaliland baynu uga cararaa, ma SNM baynu uga cararaa? Miyaad SNM? Magaca SNM waxaa la wareegayna Kaahin iyo gacan ku dhiigle iyo Siilaayo ayaa qaatay. War SNM magaceedu kuwaa ma naga dhaxayn karaan? Ma naga dhaxayn karaan? Waar Muuse Shaani iyo ina Kaahin iyo Siilaayaha halkaa aa aragteen sharafta ummaddii iyo qadarinteedii iyo foolxumada iyo sharaf darrada ummadda Soomaaliyeed dhexdeedii ka samaynaya ninka waar jagooyinka iyo baloodhada hablaha yaryar iyo agoonta iyo islaamaha uurka leh ku eriyanaya ee haddana madaxweyne sheeganaya. Halkaasaa sharaftiina laydin gaadhsiiyey. Bayhi Isaaq, anigu Isaaq baad ceybaysay, Isaaq baad caynkan ku samaysay. Yaa Isaaqa hu waar Isaaq ma garanaysaa? Yaa Isaaqa? SNM. War SNM yaa maxay? SNM waa saddex kelmadood oo Ingiliisha, Somali National Movement. Wuu dhintay Kuwii dhintee Siyaad Barre doonaya inay ka ritaa, kuwaasi dhintee. Yaa u hadhay magacii? Wuu dhintay, kudaafad buu noqday, cadaalad darro iyo dulmi buu keenay. SNM maxay keentay dhashay? Waxay dhashay Siilaanyo, waxay dhashay Saleebaangaal, waxay dhashay maxay tay inanka ahayd, waxay dhashay maxaa Muuse Handaraab bay dhashay. SNM kuwaasay dhashay. Iyana maxay dhaleen? Cadaalad darro iyo dulmi iyo doqoniimo iyo sharaf darro iyo ceeb iyo caydh bay ku dhashay. Waa taa SNM. Maad sheegateen maanta waad dhuuman lahayd, afka maad soo mariseen waxa la yidhaha SNM. Haddaad garanayso halkay ku gaadhsiisay iyo magaxxumada iyo sharaf darrada, afkaaga maad soo mariseen wax SNM la yidhaahdo. Waay kuwaasaa kula sheeganaya. Waad ka guuri lahayd magaca sharafta SNM. SNM, waar SNM waxay kuu qabatay ii sheeg. SNM baad walaal wax sheegtay, ii sheeg SNM waxay kuu samaysay. Sharaf darre iyo doqoniimo iyo dadnimo xumay ku batay iyo dulligaa maanta aad ku jirto yaa ku baday, yaa sharaftaad lahayd kaa maydhay. Ma kitaabbaad u haystaan SNM? Rag Siyaad Barre ka ridanayey ayay ahaayeen, way dhinteen. Yaa la wareegay halkoodii magacoodii qaatay? Kuwaasaa qaatay. Ma anigii kuwaasaad igu leedahay magac haydinka dhexeeyo, wax la yidhaha SNM haydinka dhexayso oo aad u barooranaysaan Garxajisow? Ma anigaad igu leedahay kuwaasi magaca la yidhaahdo Somaliland haydinka dhexayso oo aad u barooranaysaa? Ma anigaad igu leedahay Isaaq wax la yidhaahda baa tahay? Goorma Isaaq noqoteen Garxajisow? Goormaynu Isaaq noqonay? Ma garanaysaan taariikhda Isaaq u baxay? Doqmo yahow doqmuhu keenay ee la falay ee la sirxay. Waar goormaa Isaaq baxay? Kelmadda la yidhaho 1904 miyaan Isaaq aanu bixin? Ummaddu 450 soo maaha? Si fiican u dhegaysta, horena waan idinku sheegay. Saddexdaa ninka iila yimaada ee Garxajis ama Habaryoonis sheego ama Garxajis sheego ama waxaa doonto soo sheego, saddexdaa arrimood ninka iila yimaadow, waxaad ogaataa inaynu gacanta aynu isula tegayno, afkaynu ku kala ciil beelaynaa. Ninka saddexdaa iila yimaado, Isaaq baan ahay oo kuwaasaan wax isula nahay, waxaa samaynaya ee maxay tahay Anderson Cooper uu la taliyaha iyo looyarka u yahay, kuwa waxaa samaynaya ee habraa uur kale iyo agoonta iyagoo madaxweyneyaal sheeganaya eryanaya suuqa ee dhacaya suuqa ku xadaya iyagoo madaxweyne sheeganaya, kuwaasaad walaalatay. Waar halkaa isku dhaqan ku noqoteen? Waar halkaa isku dhaqan ku noqoteen? Goormaa walaala noqoteen, isku dhiig noqoteen? Waar ma idinkaa kuwaa isku dhaqan oo isku dhiiga? Ma anaga isku dhiig oo isku dhaqanaad iigu sheegi kartaa? Maanaad igu kartaa waxba isu tin kuwa? 1904 ayuu baxay magaca la idhaha Isaaq. Waay, waxaa lagu odhan jiray shalay, waxaa lagu odhan jiray Sheekh Isxaaq, soo ma? Isxaaq baa la odhan jiray, Isxaaq Axmed ayaa lagu odhan jiray, Sheekh Isxaaq, soo ma? Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed ee halkan tiraahdaa Isaaq ama reer waqooyiga u taqaana Isaaq ama Isaaq u taqaana dad walaala ah oo oday wada dhalay baan idiin sheegaya maanta. Mar dambe mistake samaynina. Waa iskaashata Isaaq 1904 qoro qof walowa. Maxay ku timi? Isxaaq, ilma Isxaaq Axmed baa la odhan jiray, Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq. Isaaq ma garanaysaan magaca la yidhahdo yaa la baxaa ee keliya adduunka? Adduunkan aynu ku noolnahay cid keliya baa la baxda Isaaq, waxa la yidhaha Isaaq ama Shamiir ama Isaaq la baxda. Halkuu ka yimi magacani? Qof Soomaaliyeed oo la baxa ama Muslin ma jiro. Isaaq ma jiro, laakiin Sheekh Isxaaq baa jira, Sheekh Isxaaq ayaa jira ama Isxaaq baa jira, laakiin Isaaq kelmadda la yidhaahdo cid keliya baa iska leh. Qof walba waad garanaysaa cidda iska leh. Cid kalena looma bixi kartaba. Shamiir iyo Isaaq cid kale lama bixi karto. Siduu ku yimi? Cabdirasaaq Cumar baa gartay. Ha, toddoba reer, siddeed reer inay ku jiraan hagbaddan sooma ogidin? Waxaa la yidhaahdaa waa toddoba ama idinkaa siddeed yidhaahdaa, toddoba walaalaa iyo siddeed ku soo biiray. Markay siddeeddaas ku soo biirtay maxaa loo bixiyey? Isxaaq baa la odhan jiray. Maxaa laynu bixinay? Markay Garxajisku ka baxayaan 1908 ay ka baxayaan ee ay noqonayaan huwanta ay la baxayaan ee dhul bahanta iyo raacayaan odhanaya magacani aynu kaga tegaynaa, waa ka tegaynaa hadduu magaciiba sida noqday.
Hadday dadkaniba soo galeen oo Oromo iyo maxay tahay Booran iyo waxaan la garanaynin soo gashay oo aad ka kirayseen magacii ka kirayseen, waxay ka qaadan jireen laba sabeenood ayay kaga kireeyeen magacaba, inay caaqilka laba sabeenood sanadkii siiyaan. Magaca way kireeyeen, magaciiba kireeyeen. Iyo marka hore markaa walaalahan dadka magaca kireynaya Digil iyo Midhifle maaha. Bashiir Nafaqo, waar Digil iyo Midhifle kuma jira, waa dad Soomaaliyeed Digil iyo Midhifle. War waxa weya waa Booran iyo waxaan la garanayn dadkaasaa soo galay sideed. Garxajisku maalintaa way guureen iyo qolo Arabi waxaa dha magaciiba waan idinka guurayba. Car ha sheegaan odayaasha halkaa ku jira, odayaal waaweyn baa halkaa ka arkaa. Haddaad qurun qarsan jirteen oo qurun noo qarin jirteen oo aanu in badan aamusnayn, haddaad hadalka dayn weydeen, haddaanu sheegaynaa. Wax damba aynu isu qarinaynaa ma jirto. Halkay gaadhay maanta ciil waxaa la ydhaha ma jiro. Waa runtii baynu ka wada hadlaynaa un maanta. Anigu nin ciishooda meeya, anigu mahi nin ciishooda, laakiin waxaanay qofka runta, qofku markuu runta yaqaano ee aan afkiisu runta aan ma ciishoodo qofkaasi. Qofka hadduu runta yaqaano, runta sheegi karo oo ku dhac leeyahay inuu wax sheego oo runta ka hadli karo, ku dhac leeyahay, maba ciishoodaba, ciilba ma qaadaba kaasi. Weligiiba ciil ma qaada, mana gaboobo, daaduba kana ma muuqato. Lakiin waxaan ka hadlaya runta. Dadkayga nacasyada soo sirxay ay ii soo dirayaan ee igu soo dirayaan ayuun baan leeyahay ka jooga. Maaha waxa laydiin sheegay sidan ee waxa aniga aan garanayo, anaa wax idiin garanaya ee i dhegaysta. Ciddii idinkii soo dirtay ee igu kii soo dirtay dib ugu noqdaa oo iyaga dib ugu qaata faashka. Kuwa lay soo diray ayuunbaan dib ugu diraya una leeyahay waxay idiin soo sheegeen maaha ee waxa ahaydeen iyo waxaad maanta tahay yaa daayeerka kaa dhigay. Goormay tii Habar Yunis daayeerra noqotay? Wili Garxajis noqday. Nin ogaadeeraba yaa jidda wuxuu ku arkay laba gaagaaban, markaasuu yaabay. Laba gaagaabanoo xaggaas ka soo jeeda, markaasuu yaabay, markaasuu weydiiyo, markaasuu yidhi war xagga, markaasuu yidhi waxaana Garxajis. Wuu yaabay. Waa tii Garxaj, kuwii Garxajis wili goormay daayeerra noqdeen? Haa, Cabdilahaw da sidaa eg. Anigu waxaan ka hadlayaa uun, anugu taan ka hadlaya waxa weeye, war dadkayga la sirxay ee beenta loo sheegay ee Soomaalidii lagu diray ay walaalo ahaayeen, kuway sharafta ku lahaayeen, kuway qadarinta ku lahaayeen, kuway magaca ku lahaayeen, kuwa yacni fadhigaa looga kici jiray. Anigu markaan garanayo, markaan ku idhaahdo waxay adeera bahalkiiba ay adeera, kuwa raggii Soomaalida o dhami qadarin jirtay markaan sheegto ayuu odhan jiray war waa Yuusuf Xaaji Aadan, waxa weeye ninka la yidhahdo maxaa heetay Cabdillaahi Qarsha oo adeera. Eeg, legend miidhan, sharaf iyo magac leh. Nin baa gaari bilaash iigu qaaday ilaa Xamar, ilaa Hargeysa nagu qaaday. Maxamed Axmed baa adeernoo ah iyo Axmed Salaame Bite ayuu nagu qaaday isagoo heesi u shida taba kuna adeerkii baad dhegeysanaysaye naqaad arday baa noo lacag baa isanee waa ilaa Xamar. Dabatana soo fuula baa wuhi hadduu adeerkii ma adeerkii baa haaba baanu ku nidhi, wuuna qaaday ilaa Xamar bilaa lacag. Halkaasaa sharaftaad joogtay. Ummaddii Soomaaliyeed ee aad sharafta ku lahayd, ee aad magaca ku lahayd, ee qadarinta ku lahayd, ee adduunka ku lahayd ayaa inta lagugu diray oo cidlo lagu joojiyey oo haraggii lagaala baxay oo saantii lagaala baxay oo lafii lagaala baxay ayaa adiga oo sirxan oo qaawan oo maxaa haytay moordiya oo looxa ayaa meel lagu taagay. Markaasa dumarkaagii carruurtaadiina har iyo habeen jeel lagu guraa. Waxna ay dibadda u yaaceen. Carruurtoodu saddex mushahar bay qaataan, saddex mushahar ayay qaataan. Adigana kuwaaga hal lama shaqaaleeyo, baddaa cuntay 80% waa adiga kuwa badda cuntaa. Iyagana kuwa dibadda joogaa mushahar ku qaataa. Waa kuwa kuwaan la hadlaya anigu een maanta wuxu sheegayo. Magac Isaaq waxaa la baxaa waad garanaysaan, reer Bani Israa'iil baa la baxa dee. Isaaq iyaga iska leh, cid kale lama bixi karto Isaaq aan reer Bani Israa'iil ahayn iyo Shamiirba. Waa lamada magacay u khaaska aba, shan magacbaa u qaasaba reer Bani Israa'iil aan cid kale la bixi karinba. Maxaa keenay noo keenay carsh noo sheega? Ma ihi Israa'iil ma nihin, laakiin siduu magacu ku yimi? Siduu ku yimi magacu? Nin yibira Oo carruurta yibiradii bahasha ka qaadan jiray ayuu ahaa ninka hogaaminayaba. Reer Binu Israa'iil baa la ydhahaa nimankaas, laakiin isagu la galo unbuu ahaa, un la gala ee uu iska dhiibay, reerku iska dhiibo, magacuu sheeganayo uu la sheeganayo qoladaas sabeenaa laga qaadi jiray buu ahaa, laakiin isagu mu ahayn. Saasuu magacu ka yimi. Maxay sameeyeen markaa Garxajisku markii magacaas yimi iyo Arabku? Way ka baxeen ba, Huwan bay sheegteen. Huwan maragga waa tahayd waagii berigii. Miyaadan magacaba ka cararin oo Huwan noqonin? Miyaadan ka cararin? Waxaan isweydiinaya, faqashay ahayd faqash. Maalin walba faqash baan maqlaa. Ma faqashtaad raacday? Waxaasaan maqlaa. Faqashay ahayd faqash. Waxaa taqaanaa wixii dowladda Siyaad Barre u shaqayn jiray, soo maaha? Ee faqash u taqaanaan. Annagu dowladda Siyaad Barre u shaqayn jiray. Siilaanyo waxaa kii dadkaba xidhxidhi jiray buu ahaa, iyo Saleebaan Gaal ayuu ahaa. Ina Cali Waraabana kuwii u shaqayn jiray buu ka mid ahaa. Dhammaantayo, dhammaantayo. Kan maxaa tahay gacan ku dhiig leh, askartu soo basaas jiray. Darajada maanta korneelka uu sheegto ee uu wax idiin sheegto, Siyaad Barruu ka qaatay ba. Waxa iyagoo dhamiba faqash baanu hayn. Maxaad ka hadli? Ina Ciyaal baa faqashta ugu weyn mahaaba, kii ugu dambeeyey baaba ahaa faqashtii, weliba ugu sii dambeeyey baa Ina Ciyaal, Allah u naxariistay. Ma nimaan faqash ahayn baa ka taliya Somaliland? Anaa faqash taba idinla aqaana. Aniga isoo ega, aniga igu dhaa. Dhammaantay faqash baan wada hayn. Ina Cigaalo, Saleebaan Gaalo, Siila iyo abaheeda, wax laali waxaa doontaaba. Faqash, faqash unbaa dadka ku tirahdaan. Faqash yay ahayd? Siilaaya faqash haddii Ina Cali Waraabow. Dhammaantayo faamliga iyagana ku dar, dhammaantayo wada faqash baanu hayn. Haddaa faqash u taqaanaan dowladdii Soomaaliya waxay u shaqayn jiray aa faqash u taqaanaan, annagaa ahayn. Iyo bilari sixiroolayaal carruurtaa ku eryataan iyo doqmaha bilaa maskaxda ee aan damiirka lahayn, ee caqliga lahayn, ee cilmiga lahayn ayaa waxaa ku eryataan, soo maaha? Anaa ahaa, dhammaantayana waanu ahayn. Kuwa idin haysta maanta ilaa Siilaayo ayaa ahaa kuwa ugu waaweyn ayuu ahaa. Ee weliba wuxuu soo sheegi jiray dowladda, wuxuu soo sheegi jiray, wuxuu soo basaasi jiray bu ahaa, Isaaq basaasi jiray kuwa sheegtaa. Dhammaantay waanu wadahayn. Mayagaa diidi karaa? Siilaayo ma diidi karaa oo odhan karaa faqash mayi? Haddii faqash ay tahay wixii Siyaad Barre u shaqayn jiray, haddaad sidaa uga jeedaan, annagaa ahayn. Yes, dowladdii Siyaad Barre annagaa u shaqayn jiray iyo qarankii Soomaaliyeed. Kuwa intaa lagu eriyada aniga maaha, nacasyo maaha aniga nacas. Ora Siilaanyo waxa ku tiraa maxaad ahayd faqash? Intaas weeye macnaheedu. Haddaa u haysataan wixii SNM ka soo horjeeday faqash u taqaanaan, oo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo waxaan u taqaanaan aa u taqaanaan faqashta, ee ay Isaaqu hadduu xitaa Siyaad Barre u shaqayn jiray oo uu ilaa SNM la dagaalamayey oo uu kii SNM basaasayey ee soo ashkataynayey ee leynayey ee saraakiishaha, waa kuwa idinla jooga iminka dee, ee wala Isaaq ahaa way joogaan dee ee ashkataynayay, soo maaha? Haddaa leedihiin may kuwa Isaaqu waanu ka mustafaynay iyaga, waanu ka saamaxanay, laakiin Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samaroon iyabaa yaa faqasha. Taasina waa mid kale iyaduna, taana waan laahay, anaa laahay iyagana. Dhulbahanta wuxuu yahay baan ahay anigu. Waxa Samaroon yahay waa aniga ah, waxay Midguhu yihiinna aniga ah, nimanka la yidhaahdo Gabooyuhu waxay yihiinna aniga ah. Soo xaadha. Laakiin maxaa tihiin baa ka horreysa idinku. Ka aniga igula faqashow, maxaa tahay adigu? Ma isweydiisay? Orom fooqal orom ilaa caruusha, wax isku qooshan oo aan la garanayn oo magac Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo qadani Soomaaliyeed iyo mid muslimo midnaba aan lahayn baa tahay. Shoodho Abaarso iyo Andar Kuubar, Anderson Cooper, right? Adna kaasaa tahay Anderson Cooper. Waxba isu reebi maayon caawa. Waxaan u soo galay inaanaan waxba isu reebin. Adna ina Anderson Cooper baa tahay. Haddaad Soomaali ku sheegtay Samaroon iyo Isaa, aad ku sheegtay Harti iyo maxaa hetay Gabooye iyo aniga oo Garxajisa, nin kastoo Garxajisa waxa ku sheegtaan waynu isgaranaynaa, waa faqash. Macnaheedu waa Soomaali weyn bay haddana noqotay.
Mar waa reero, waa Daarood, marna waa Soomaali weyn wixii abaa faqasha, marna wixii Siyaad Barre u shaqayn jiray. Taa doontaanba aniga iila kaalaya. Yaa sixiroolayaal Oromo ah oo inda Anderson Cooper ah, ilma Anderson Cooper, reer Abaarso, maanigaa ila iman kartaan sheekada? Maanigaa riwaayadaha ila iman kartaan? Nacasyada Garxajis ee aad soo diraysaan ee ii soo diraysaan, anaa soo basbaasaynayo, idiin soo diraya. Jabhadda kuwa dhawaaqay anigaa la socda, anigaa la socda jabhadda, waana laysu soo gelaya. Yaan idinkoo sidiinni wax kale ka hadlaya oo wax kale ku hadlaya, alla talaaya ilaa yaan idin arkin. Yes, wuu soo gelayaa Caare, bahalkiina wuu soo gelayaa, waana la kicinaya. Hargeysa dhexdiisa calanka lagu xidhanaya, berritana la isugu soo gelaya. Ha qabanin sidaadii, ha barooran. Samaroon wuxuu yahay anigaa ah, anigaa ah. Intaasoo dhan soo faqash maaha? Faqash annagaa ah. Magacu waa kaba waaweyn. Soori garanayne. Qaar Soomaaliyeed baa ka xanaaqa marka la yidhaha faqash. Sidaad uga xanaaqdaa waa sharafi waana dowladdii Soomaaliyeed sharafta lahayd, ee magaca lahayd, ee muuqa lahayd, ee adduunka laga yaqaanay, ee sharafta adduunka ugu weynina gaarsiisay. Dowladdaasay u yaqaanaan. Waayo ay ugu garanayaan dowladda? Because waa sharaf ma leh, because waa waxaa arkaysaan madaxweynihii labadii guryo keliuu lahaa maalintuu madaxweyne noqday, labada xaas ugu jireen, ummadda Soomaaliyadii masaakiinta siiyey ee uga tegey, ee aan guri kaga tegin dalka Soomaaliyeed, shilin kala bixin, kaasay faqash u yaqaaneen. Ka agoontii Siyaad Barre wuxuu u dhisay iyo carruurtii dhalinta kacaanka iyo carruurtii maxay tay ubaxa kacaanka bilaa waalidka ahayd guryuhu u dhisay iibsaday, ka agoontii dhacaya iyo islaamii uurka lahaa, kaana waxay u yaqaaneen nin sharaf leh oo Muuse Biixi ah. Kii sharaftaa lahaa, debad iyo gudaba sharaftaa ku lahaa adduunkana, faqash ba u yaqaaneen. Marka waxa faqash macnaheedu waa maxay? Waa wixii sharafta lahaa ee magaca lahaa ee dadnimada lahaa ee dowladnimada lahaa ee dareenka lahaa, taasay u yaqaaneen faqash. Waa intaa nin kale, ninka qurunka ee agoonta xada ee dhaca ee daaradaha booba ee shilinka ka booba ee guryaha ka iibsada ee maxay hetay badya beriba ka xaraasha ee qabyaaladiista ah ee cuquba cunka ee xaaraan cunka, kaasna waxay u yaqaanaan wadani SNM. Haddii SNM taa tahay oo kuwaasi SNM yihiin, anigu ma yihi SNM. Weligayana maanu noqon SNM, magac kalaanu lahayn. Magac kale hadday jabhaddii tahayna magac kale ayay ka tahay. Kuwa Garxajis waa inay la baxaan, waa inay uga guuraan magacan. Magacani sharaftiisi way dhimatay, dadnimadiisina way dhimatay. Magaca Somalilandna wuu dhintay, waa magac dhintay. Ma wada joogi kartaan dadkan, meel kuma wada noolaan kartaan. Waxaan idinkula talinaya qoladiina Garxajis iyo Arabka iyo sheegtay iyo Ayuubka ahow, magacana ka tashada. Magacani wuu dhintay, ifka wuu ku dhintay, aakhirana garan mayno. Magacii SNMna wuu dhintay, sharaf darra ayuu ku dhintay. Waay, maxay ku dambeysay SNM? Maxay keeneen? Waxay SNM keentay ay idiin soo kordhisay, idiin faa'iidaysay, xisaabtama ka guura magacan. Marka horena hadda meel uga guurtaanba, wax kaloo halka ku wataa, at the back of your brain disease weeye ayuu wataa. Dad disease baa idinkula nool oo cadowgiina oo waxba wada noolaan karin. Iskaga taga magacan. Dhulkii Soomaaliyeed la baxa, iskaga taga magaca Ingiriishtaaba. Dhulka Soomaaliyeed la baxa. Nin walowba gurigaaga u tasho. Soo gurigaaga Soomaali kuma yaallo? Nin walowba gobolkaad degan tahay iyo gurigaad degan tahay u tasho, isagoo Soomaali ah oo Soomaali kula jira ko. Lakiin anigu waxaan aaminsanay inaydan kuwan meel ku wada noolaan karin, waxna wada lahaan karin. Diin ahaan iyo dadnim ahaan iyo sharaf ahaan midna kuwan waxba kuma yeelan kartaan. Aakhiro iyo ifka labada midna waxba kuma wada yeelan kartaan. Magacna idinkama wadhaxayn karo. Raggii caqliga lahaa waa raggii huwan la baxay uga tegey maalinta 1904 uga tegey magacaba. Magacaba sida shaarka u siibeen ay uga dhaqaaqeenba. Yaa cawaan, taariikhda dib ugu noqda, historygana dib ugu noqda. Yaan mar dambe idinka maqlin idinkoo dadka noocaasa le cidba waxbaanu isu nahay, idinkoo dadka noocaasa le waxbaanu wada leenahay, idinkoo dadka noocaasa le magaca la sheeganayo oo leh Somaliland baanu isku nahay. War Somaliland way dhimato, way sharaf beeshay oo way dadnimo sheegto, way diin beeshay. Anderson Cooper baa xukumaa iyo Abaarsaa laga xukumaa. Orda sharaftiina soo ceshada, ummadda Soomaaliyeed orda dhex gala. Mar dambana yaan idinka maqlin nin Garxajisoo saddexdaa arrimood midna ka hadlaya, SNM ka hadlaya, Oo dhimatay oo waxaasi sheeganayaan ka hadlaya Somaliland oo magacii land iyo Somalia in Englishba wuu dhintayba, wuu sharaf beelay. Ka taga haddaad dadnimo doonaysaan iyo sharaf iyo aakhiradiina haddaad doonaysaan iyo magaca lahaydeen haddaad doonaysaan, ka dhaqaaqa waxan, ka taga. Orda Soomaali u taga, sharaf iyo magac iyo qadarin bay idiin haysaa. Kula shuraakoowa dhulkiina xukuma. Lixda degmaba waa degantihin, waar shanta degme waa degantihiina waqooyi. Hal shayna kuma haysataan, sharaf darre iyo magac xumo iyo doqoniimaa ku haysataan. Ka taga waar. Talada intaana dhimaninna ninka idinka kaxaynaya waa aniga doqma yaho. Haddii idinka laydin sirxay oo laydin sirxay, waar anaa idinka kaxaynaya aniga. Ninka iga hor yimaadee ila hadlaa ee mar dambe telefoon igula soo hadlaa ee mar dambe hadal igula soo hadlowna, waxa kugu dhacay imakaba halkaasa ku wada jirtaan. Waan idiin sheegayaa, anaa dawadiinna iyo sharaftiinna iyo magaciinna. Shalayna anaa wax idiin garanaya, waxa soo socda garanayay oo ogaa waxa jira iyo cadowgiinna wuxuu yahay oo waxaa ku dambaynaysaan. Waa siyaarin lahaydeen Siyaad Barre sharafta iyo magacuu idiin sameeyey, Soomaalinimo iyo dadnimo iyo idinka laftigiinna tuu idiin sameeyey waa siyaaradan lahaydeen. Xabaashaa ku siyaaran lahaydeen oo masaajidda u dhisi lahaydeen. Iyo halka maanta laydin gaadhsiiyey ee maanta aad joogtaan, sharaftiinna iyo magaciinna iyo dadnimadiinna ay joogta maanta. Markaasaa weliba aniga laykiin soo dirayaaba oo laydin leeyahay la soo hadla oo la soo shira. Intaasa maanta soo gelisay. Maan jeclayn inaan cadhoodo, laakiin haddii lagaa hari waayo oo aad dadka wax u sheegto oo aad tusaalayso oo aad sharaf waxay yihiin maanta iyo shalay waxaan u sheegto, oo weliba kii cadowgooda ahaa intay hoos galaan adiga uu kuu soo diro, waa taata iga cadhaysiisaa, waa taata aan meelaha qaarkood u gaadhaa. Ma jecli inay meelaha qaarkood gaadho, laakiin waxa i gaadhsiiyaa kuwaan arkayo ee kii u cadowga ahaa ee u nacabka ahaa ee dilayey ee meel ku dilayey. Siyaad Barre waxba kuma geysan, kii kuu geysanayey ee ku dilayey ee kugu dilayey magaca dowladda ee haddana Siyaad Barren xagga kaaga dirayey ee cadowgaaga ahaa na u haysta walaalkii, Siyaad Barrena cadow u haystaa. Waa kaa ka doqonnimada ah ka xanaaqa, waa ka doqonka ahee markaan hadlo ee ay arkaan inaan runta cid fahmaysa oo niman ka garanaysaa hadashay ii soo dirayaan ee meelaha iga soo caayaya eele waxbaan isunay haddana ee aniga laysoo adeegsanayo. Waa taatay gaadhsiisa meelahaas, waa taataa ka xanaaqa nacsimada ka aan is ogeyn ee weliba cid la sheeganaya ee lay soo dirayo, lay soo adeegsanayo. Waa kaa ka doqonka ah ee aan la hadlaya anigu maanta ee halkaa ay gaadhsiinaya. Haddaad ka joogi weydaan oo aad mar dambe waxyaalaha noocaasa iyo waanu kaa shirayo, meel baanu kuugu shirayo, talaanu kaa gaadhnayo, caynkan iyo caynkan iyo nacasyo, nacasyo dhaleen, nacasyo aabayaashii nacasyo may ahayne, idinkaa nacasyaa falan oo la falay oo la sirxay. Waa la sirxan tihiin. Orda Qur'aan akhrista, Qur'aan akhrista. Waar ciroo la gumeeyey, ciroo la gumeeyey ayaa weli daba socotaan oo lagaga yeedhsiiyey halka la gaadhsiiyey, laga yeedhsiiyey. Waan ku dilaynaa haddana imankada aanad odhanin waan yeelay foodkii. Markaasuu intii kii soo hortaaga idin yidhi wayna dhaceen, wayna xadeen, way nagaga shubteen 170,000 oo kaarbay ku shubteen, tuugay ku shubteen, wixiiba wayna xadeen bidi ku right. Intuu TV-ga soo taagay dabeetana waxaa dhacay, muxuu idinku xigsiiyey? Waan idin badbaadinayaa buu haddana idinku yidhi. Ninkii idin waa laydin dhacay oo wixii idin la dhaco waanu caddayn baanu ku haynaa ayaa haddana wuxuu idinku yidhi waan idin badbaadinayaa. Oo maxaa idinka badbaadinayaa? Halkaasaa laydin gaadhsiiyey. Kaa daba socotaan halkaasaa la gaadhsiiyey, halkaasaa la gaadhsiiyey. Orda Soomaali ku noqda, taasaa sharaf ku leedihin. Dhulkiina ka xoraysta dulmigan iyo dulligan iyo cadowgiina ka xoraysta, ka xoreeya dhulkiina, ka xaadha, u taliya dhulkiina. Dadka Soomaalinimada jecel ee sharaftaada iyo qadarinta kuwa haya ee aan cadow ku ahayn ee walaaltinimada Soomaaliyeed ku haya, hadday Garowe hadday tahay, Boorama tahay, iyo hadday Saylac tahay, iyo hadday Awdal tahay, iyo hadday tahay maxay tahay Sanaag tahay, iyo hadday Sool tahay, iyo hadday Soomaali tahay ilaa Kismaayo, kuwaa weeye kuwa sharafta iyo qadarinta iyo magaca ku haya, ku hayaa iyo qadarinta iyo sharafta.
Afar guulwada oo farta loogu yeedho, habeenkiina la eriyo ayaa Hargeysa kaa jooga. Xamarna inanka ra-iisul wasaare ah ku-xigeenka ahi sida ra-iisul wasaaruhu shaqeeyaa, baawarka ra-iisul wasaaruhu ku shaqeeyaa oo lagu qadariyaa oo lagu sharfaa. Inanka maxkamadda sare haystaa sida adduunka, maxkamadaha adduunka sharaf qadarin. Hargeysana afar guuladaa lagaaga yeedhaayo, habeenkii liqoo cabaa oo sbiirtoolayaala baa lagugu yeedhaa. Maantiina ooya, habeenkiina cabo, khamri la siiyo isbiirto, maantiina lagaga oohiyo ooyaya miidhana oo la yidhahdo soocay reerkiina soocay. Inta khamri laga soo dhergiyo, isbiirta inta laga dhergiyo oo quruurux loo daadiyo ayaa shaqadu hayo keliya waxa weeye soocay Garxajis. Taasaad Somaliland ku leedahay. Waa intaa intaad ku leedahay Somaliland. Bal ii sheeg waxaad Somaliland ku leedahay, ii sheeg. Somaliland, Somaliland, cawaan iyo cawaanku keenay. Bal ii sheeg waxaad Somaliland ku leedahay. Waar Arab iyo Garxajiso, ii sheeg waxa aniga igula soo hadlaysaan. Afar guuladood sarkhaamiina ayaa laydiin geeyaa. Afartaa marka la bedelo ee ay sarkhaamiintaas wax qaban kari waayaan ama ay cayda aada u caayi waayaan, idinka buuxsan waayaan, afar kaloo fresh, cay fresh-a sidaa iyo xab fresh-a sidaa laydiin keenaa. Intaasay iyo darajadiini noqotay. Saddexii korneyla waa la eriya. Halkaasaad maraysaan sharaftiinu. Bal Xamarna waxaa ku haysataan iyadaan weli dowlad baan haynoo tooradiis hayo oo dowladnimo wanaagsan oo aan taama noqonin. Sharaftaad ku leedahay orada Xamarna eeg, ka baayic mushtarigii sharaftuu ku leeyahay eeg, yaan maalin walba goolada soo xidhaynin ee kaybalka ka daadinaynin. Iska xoree, waxan xorayso. Shalay xor baad ahayd markii Siyaad Barre jiray, nin sharaf lahoo xora baad ahayd. Ka aan xorta ahayna isbasaasayey ee shalayna Siyaad Barre u basaasi jiray, markii dambena markuu ogaaday la xidhxidhay ee aad u ooyeysay ooyi jiray, yuu ahaa waar? Ma adiga nin Siyaad Barre kaa xidhay horaan kuugu yidhi car soo sheeg, halkaa ku qor waar, sheeg oo siyaasad kaaga xidhnaa ama sharaf darre lagu sameeyey 1981 waar wixii ka dambeeyey markaad oyday doqonyow ee sixirka sanka lagaa mariyey iyo waryahay dadkii la xidhxidhayay. Shalayna iyagaa basaasiin u ahaa Siyaad Barre, markii dambena iyagaa basaaso dib u soo jeestay, dabeetna markuu ogaado xidhxidhay. Arab iyo Garxajis waa sirxantiina. Orda qur-aan akhrista, soo ceshada sharaftiina iyo dadnimadiinni, ka xoraysta waxaa. War waxa madaxweyne ku tidhaahdaan, madaxweyne waxa waar ku tidhaahdaan dad yahow sirxan ee shanta goor la sirxay. Madaxweyne waxa ugu yeedhaan nin jago ku eryanaya islaan iyo agoon ku eryanaya daarad ayaa waar madaxweyne ugu yeedhan. Mar madaxweynuhu ma noocaasaa? Maanigaad igu leedahay laanti dhulkaad ka tima waxaas madaxweyne ama madax ka yahay? Maanigaa igu leedahay noocaas ayaa madax ku ah? Waa madaxweyne weliba ugu yeedhaanba ilaa wada ka Cira la yidhaahdaa madaxweyne Muuse Biixi hebel, saddex magacbaabu yuu xidhay. Waay baqdeen, waay waxaa laga qaaday, waxa ka dhintay wixii dareenka la odhan jiray. Maxaa ka dhintay? Baqdin iyo rucub baa lagu riday. Maxaa ku dhacay? Waa la sirxay. Ugumayd yeedheen madaxweyne waxa noocaasa? Mayde afka maydi soo mariseen madaxweyne waxaas kumaydi tidhaahdeen? Waar Muuse Baloodh boobe habar 70 jira baloodh ku eryanaya. Eg, berigii hore waxaa jiri jiray tuug qaar xadhka goys baa la odhan jiray tuugta. Tuugtu daaradaha iyo waxaa may boobi jireen, wuxuunbay la carari jire, la tegi jireen. War nin jaga boobaya ayaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhanoo idin daawanaysa aa madaxweyne ugu yeedhaysaan. Waar nin 30 agoomood guryahoodii dhacay, jagooyinkoodii iyo daaradahoodii dhacay ayaa madaxweyne ugu yeedhaysaan. War xaggee adduunka lagu arkay qof jaga boobaya oo madaxweyne lagu yidhaahdo? Waxaanu Siyaad Barranaa wuu u dhisi jiray, kana wuu boobayaaye, sideebaa labadan madaxweyneyaal u tidhaahdaa? Farmaajo wuu u dhisaa, kuwii la dhacayna wuu u soo celiyaa, kana wuu xadaa, agoontiibuu ka dhacaa. War sidee madaxweyne ugu yeedhi kartaan qof noocaasa haddaydaan fallayn oo wax aan aydaan sirxanayn oo Oromo laydinka falin iyo Kuubar laydinka falin? War sidee maskaxdiinna ugu soo dhacday inaa Muuse Handaraab iyo Muuse Baloodh war madaxweyne ugu yeedhaan? Sidaa ugu yeedhaan? Ma labadaasaa isbarbardhigaysaa maanta?
Inaynu Siyaad Barrena ugu yeedhno madaxweyne, Muuse Baloodhna ugu yeedhno madaxweyne. Ma taasaa garateen? Midda kale, halkuu idinku xukumaa? War miyuu idinka idiin yahay Garxajsi Arabo? Ma idiin yahay horta madaxa foreman? Ma idin yahay iyo hogaamiye, mise reerkiisu u yahay? 26-ka Juun iyo Gabiley buu u yahay waar hogaamiye u yahay ama horjoogo u yahay ama baloodh boobe u yahay, baloodh horjoogo u yahay? War sidee buu kugu noqday adiga? Cadowgiisa koowaad waa adiga. Cadowga koowaad uu leeyahay ee uu hadduu tirtiraya maanta ama sumayn lahaa waa adiga. War sidee cadowgaaga aad madaxweynahaaga ugu yeedhan kartaa? Bal iiga jawaaba, Garxajis iyo Arabow, cadowgiina koowaad. Musabix waa ninka yidhaahdaa Arab ma ilaawin adeerkay halkay mariyeen. Gabayga Cabdigahayr ma ilaawin iyo Garxajis cadaawadiisa weligeena ilaawi maayo. Siilaanyana wuxuu ahaa ninkii itixaanka ka saaray q qarad iyo adeerkii. Itixaankii uu gelayay Ingiliisa iyo kelmadda q la yidhaahdo muu qori jirin Siilaanyo. Waayo, orod waraysi tag qarad. Nin naftaada iyo maalkaagaba inaad noolaataba adiguna aanad ogeyn inuu cadow ku yahay, isaguna inaad noolaataba aan ogeyn oo cadowgaaga abaad madaxweyne ugu yeedhanaysaaba. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Saamaxnaakum. Intaasna waxaa iga keenay raggii maanta waaweynaa la soo diray ee yidhi waanu kuu soo shiray iyo talaanu soo gaadhnay iyo waxaanu kugula talinaya inaad waxan ka baxdo. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali baan ahay anigu. Soomaali baan sharaf ku lahaa, qadarin ku lahaa. Ummadda Soomaaliyeed baan u dhexeeyaa. Ummadda Soomaaliyeed baa qadarin ii haysaa. Ummadda Soomaaliyeed baan sharaf ka rabaa. Ummadda Soomaaliyeed baan qadarin ka rabaa. Ummadda Soomaaliyeed baan hiil ka rabaa. Ummadda Soomaaliyeed baan ayaan wixii magaca Soomaaliyeed la yidhaahdo ayaan ahay anigu. Ma ihi Isaaq, ninowna haygu soo hagaagin. Weligayna maa noqon, mana ihi wax la yidhahdo Isaaq. Never. Weligay SNM ha sheegan, mana sheegan, maantana ma sheeganayo. Waay, waxay ku dambaysay taa xabaal iyo suuli bay ku dhex dambaysay. Ma sheegan. Hadday sharaf lahaanayo, diin soo celin lahayn oo cadaalad soo celin lahayn, dadnimo soo celin lahayn oo ay wax wanaagsan keeni lahayn oo kasii wanaagsan tii Siyaad Barre, markaasaynu ka wada hadli lahayn oo igu odhan lahaydeen maxaad ku caayaysaa, waxa wanaagsan bay keeneen. Maxay keentay? Maxay keentay SNM? Maxay u soo dagaalantay? Maxay ku dambaysay ummaddii? Maxay ku dambaysay? Halkay gaadhsiiyeen ummaddii? Halkay gaadhsiiyeen? Saddexdaa midna aniga hayla hor imanina. Soomaali weyka aan sharaf iyo qadarintayda anigu aan ka rabaa. Cid kale ugama baahni sharaf, cid kale qadarin ugama baahni, cid kale magac ugama baahni, cid kale uga saaxiib ugama baahni, cid kale inaan la noolaado ugama baahni, uma baahni. Intaad faqashta u taqaanaan baan aniga walaal ii ah, anaana la faqasha. Idina reer abaarsaad tihiin, aniguna faqash iigu yeedha. Aniga iyo dhammaanba Soomaaliba, inta wixii Soomaali way tiraahdaanba, annaga faqash noogu yeedha. Anaana faqasha lambar wanna waa aniga. Aniga weeye faqash, adna ina kuubar. Saasaynu kala nahay. Aakhire iyo ifka toona isu nimaadno. Nin magaca Soomaaliyeed nacab, nin sharafta Soomaaliyeed nacab, nin cadowga u soo raacay, nin qurun iyo cadaalad darro iyo boob iyo xaqdarro iyo maxay tay afxumo ummadda Soomaaliyeed ku haya, xabashigana ay walaalayiin ama kuubar ay walaalayiin, ma isma geyno, waxna isuma nihin, mana wax isu noqon karo, isumana iman karo naba aakhire ifka toona. Meesha Soomaali jooga baan aniga layga helaa. Soomaali baanan sharaf ku leeyay. Meel Soomaali jooga baan anigu hiil iyo hooba ii ah. Magaca Soomaaliyeed baa ii ah. Weligeyna intaanu noolayn Soomaali baan u dhaxaynay, Soomaali baanu wax la lahayn. Cid aan idhalin oo aanan dhiig ku lahayn ma jiro Soomaali. Nin meel kastoo Soomaaliya degto oo ay degto reer kastoo Soomaaliyeed dhiig baan kuleeya, waanu isdhallay. Laakiin Oramada annagu ismaanu dhalin iyo reer Kuubar.